Dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay inay fashiliyeen qorshe ay maleegayeen basaasiin u dhashay dalalka Ukraine iyo Britain, kuwaas oo la sheegay inay isku dayeen inay duuliyeyaal Ruush ah ku qanciyaan in ay afduubaan diyaarad kuwa dagaalka ah oo ku hubeysan gantaalaha culculus, isla markaana lagu qiyaasay qiimaheeda $3 milyan. Wakaaladda wararka Ruushka oo soo xiganaysa hay'adda sirdoonka iyo amniga dalkaas ayaa sheegay in qorshuhu ahaa in diyaaraddaas loo duuliyo saldhigga ciidanka cirka ee NATO ee ku yaalla dalka Romania, waxayna hay'adda sirdoonku gacanta ku dhigtay caddeymo muujinaya qorshaha, isla markaana ay ka hortageen inuu hirgalo iyadoo baadhitaanno dheeraad ah ay socdaan. Sirdoonka dowladaha reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Ukraine ayaa la sheegay in ay sanadihii u dambeeyay ka shaqaynayeen sidii duuliye ka tirsan ciidanka cirka Ruushka ugu qancin lahaayeen in uu diyaarad kala soo baxsado dalkiisa, lana siin doono abaalmarin dhan $3 milyan iyo degenaansho mid ka mid ah dalalka reer galbeedka, balse waxaa hadda qorshahaas fashiliyay sirdoonka dalka Ruushka.